Waxayumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Safar baan ku maqnaa, marka waa soo laabtay. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse kelmad baan ka oran doonaa. Qodobka labaad, Garoowe arrintii shalay ka dhacday Laascaanana ku sigatay iyo qadiyadda doorashada dowladda Puntlandna kelmad baan ka oranaya. Colaadaha ka soo cusboonaaday aagga u dhexeeya SSC iyo Somalilandna kelmad baan ka oranaya. Waa qodob koowaad ee madaxweynaha horta Allah caafiyo. Waxaad moodaa inuu ku guuleystay qaliinkii uu ku galay dalka Imaaraadka, isagoo caafimaad qab uu ka degay dalka Sacuudiga. Waxaan leenahay, madaxweyne, laa ba'sa, tahuur insha Allah. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo, caafimaad deg dega oo dhammaystiranna Allah ku siiyo. Waxaan maqlaynaa, madaxweyne, hadallo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa garab taagan yahay markii la eego qadiyaddii uu ka yiri Israa'iil iyo Falastiin. Waxaan kaloo maqlaynaa wuu kasoo horjeedaa oo shaqada inuu ka tagaa laga yaabaa oo shaqada lagaga cayriyo oo gaaladii warkoodii la yeelo. Haddii ay, insha Allah, waxaan rajeynaya inaad garab taagan tahay. Haddii ay run tahay inaad garab taagan tahay, guul iyo gobonnimo. Ninkaasi wuxuu u hadlay 2 milyan oo qof, 2 bilyan oo qof oo muslimiina. Aragtida ah inay Israa'iil iyadu tahay argagixiso, dadkii Falastiin deganaana ay dhulkoodii xoog kaga qaadatay, maalin walbana ay qeyb qabsanayso, haddana ay maanta ka taagtay Gaza calan ka taagatay, calankeedii ay ka taagtay, caalamkuna u wada jeedo, UN tuna u taqaan apartheid ama midab takoor, maamul midab takoor ah. Hadalkiisu marka laga reebo kelmadda cayda ah, awlaadu alqiradati waalkhanaasiir, oo aan naf lahayn oo saxna ahayn, sharciyana sax ahayn, dadkii la qayiray oo la bedelay 7 cisho gudahooday ku dhammaadeen, waxbana kama harin, farac iyo tafiirtoonna kama tegin. Marka iyadoo khaldan marka intaa laga reebo, inta kale ra-iisul wasaaruhu waa ku saxan yahay. Caalamka oo dhan buu u hadlay. Sharaf iyo maamuus bay kuu tahay haddaad ku garab istaagtid. Dowladda Soomaaliyeedna sumcad bay u tahay. Waana kaala talinayaa, madaxweynew, inaad ra-iisul wasaare Xamse arrintaa ku cayrisid for two reasons, laba sababood. Waa mar koowaade, mid dii haalqabeen oo kale ah baa Alla kugu abaalgudaya oo kugu qabsada oo ku yidhaahda waaba shaqadanba kaa eriy. Wixii aan soo marnay waad garanaysaa. Halkaa ma rabtid, ninkaaga fiicanna heli maysa. Waa marka labaade, taariikhdaa waxay kuu gelaysaa inaad xaggaa ka soo jeedid oo aad cadow ku tahay ummadda muslimiinta iyo Falastiin. Arrintaa marka ka baaqso hadday jirto, haddaysan jirinna war xumow lagu waa. Qodobka labaad, Puntland shalay waxaa ka dhacay magaalada Garoowe waa fadeexad iyo ceeb iyo wax aan ummadda qaban. Nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah, Soomaalidu dhulka iyo dalka ma kala laha, dalku wayna ka dhexeeya. Qof loo diidi karo dalkiisaana ma jiro. In laysugu xoog sheegtaana waa khalad absolutely. Arrintaasi waxay ahayd fadeexad, ciddii ka dambaysayna waa ku cambaaraynayna. Haddii isaga iyo asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa dad isaga ku faraxsan inay arkaan ay is arkaan, maxaa dhibo ku jira? Wax dhiba kuma jiraan. Waa gardarro marka in xabad lala dhaco. Dadka ku dhintayna absolutely wax la qaadan kara maaha. Qadiyadaas intaasaan ka oranaya. Isaga waxaan leeyahay, Ayuubow, Ayuub waa la hadlay, wuxuu ii sheegay Maxamed Faroole inuu ka dambeeyey oo ay isu dhaarteen oo taleefon ku wada hadleen. Maxamed Faroole haddaan wacayna wuxuu igu yiri waxba kama jiraan oo maba la hadlinba, beentiis weeye, shuqulna kuma lihi dagaalka. Marka arrintaas saasaan u daynayaa. Wuxuu sheegay oo ii sheegay inuu shir jaraa'id qabtay, Asad Diyaano iyo Maxamed Faroolena ku eedeeyey. Waxaan arkayaa dowladdii oo saddex qof oo u hadlay, guddoomiyihii gobolka Qaanqaa, Muumin iyo nin kaloo aanan garanaysna booliis ahaa oo hadlay. Saddexdaa qof iyaguna waxay sheegeen labadaa qof inay eedeysan yihiin. Ko waa laba nin oo presidential candidates ah, madaxweyne u sharaxan oo siyaasiyiina baa ku eedeysan qalalaasihii ka dhacay. Waxay yidhaahdeen uga hari maynee, af iyo adinba waa lagaga jawaabayaa. Arrintaasi waa hurin colaadeed, waa ka digayaa, ha laga baaqsado. Dad baa hadda dhintay, dad kale yay dhiman.
Kuwaa dhaawacmay, in kale iyo dhaawacmin, khasaaraa jiray, khasaaradda mayaan lagu darin. Taa intaasaan ka oranaya. Waxaan kaloo rabaa qodob labaad inaan ka iraahda kelmaddaas Ayuub xabadda ku dhacday waxay u socotay Siciid Deni. Waxaa la filayey oo dhici kartay inay suurtagal tahay inuu ka hadlo inuu taageersan yahay qof iyo cod la qabanayo, wixii uu ka dhihi jiray baraha bulshada ama meeshii uu isagu iska lahaa iyo Facebookiisa, YouTube-kiisa. Arrintaas ma garanaysaa, waxay keeni kartay dagaal, iyadaana keentay xabaddan. Mana ahayn inuu arrintaa ku fududaado. Haddii Ayuubow lagu diiday meesha oo lagu yiri dagaal baa ka dhacaya, adiguna inaad ku adkaysatay sax ma ahayn. Inaad dagaalka baajisay ahayd oo sidii Laascaanood oo kale xal laga gaaray iyadana. Waxaan kale oo aan kelmad ka oranayaa, Ayuub waxaa lagugu eedeynayaa cay shakhsiyeed iyo qabiil. Arrintaa ka baaqso, ka bedel mawjadda siyaasadda iyo dhaliisheeda iyo taageeradeeda, halkaa ku koobnow, laakiin ka yare. Dhalinyaro badan baa idin dhegaysata, role model u noqda. Isbeddel baa la rabaa iyo in kacaan la kiciyo dalkan Soomaaliya. Soomaali baa leh, in soomaalinimadii lagu soo dabaalo, arrintaa ka shaqeeya. Qodobka iigu xigaa waxa weeye doorashadii. Dee waad aragteen, waxaa soo baxday Mike Neath, ninka la yidhaahda ee safiirka Ingiriiska ah. Wuxuu sheegay inuu la hadlay madaxweyne Deni, inuu la hadlay ina Faroole, Maxamed Faroole iyo Faarax Cali Shire oo ka mid ah iyaguna presidential candidateska ka mid ah, inuu la hadlay, inuu madaxweynaha kula taliyey inuu ilaa ilaa heshiis siyaasadeed raadiyo. Markiiba waxaan la yaabanaa, waxaan arkay Juxa oo hadlaya oo leh arrinta annagu heshiis baan ka rabnaa, sababtoo annaga keligiyo tartami mayno. Haddii xisbiyaduna diidaan inay nala tartamaan, hadda keligiyo isla tartami mayne. Arrintii waxay miiskaasay naga saaran tahay, heshiis baan rabnaa inaan ka galno iyadoon dimuqraadiyaddiina la baajinayn. Horta Juxa wuu isbedelay. Waagii hore wuxuu dadka o dhan u sheegay inuusan qadiyadda deegaanka, deegaanada uusan dhaafsiisnayn, laakiin hadda qadiyadda uu ka shaqaynayo waa ballanka bax oo ummadda been buu u sheegayay waagii hore oo dhan. Hadda waxa uu sheegayana waad maqlaysaan. Madaxweyne waxaan maqli jiray asalan yaabay, madaxweyne Deni Cismaan Maxamuud oo dhan waa ka diiday wixii ay u sheegeen. Ciise Maxamuud oo dhan baaqi ay soo saareen waa diiday. Isimada Puntland oo dhan oo 29 oo boqorku guddoomiyey wixii ay soo saareen waa diiday. Siyaasiyiintii Puntland oo dhan oo ka hortimi iyo kuwii reer Mudugna waa diiday. Cid kasta oo la hadashay intuu diiday, inuu maanta wiil Ingiriis ah warkiisa yeelo waxay ku tusaysaa inaan siyaasiga Soomaaliyeed meelnaba jirin loona taliyo. Dadka ajnabiga ah goortay arkaanna ay lowyada isla dhacaan oo bawdiyaha isku garaacaan, gariiraan bay ku tusaysaa. Ma arkaysaa? Waa nasiib darro. Waa kaala talinayaa, shalay xabadda lagu soo riday Ayuub adaa lagu waday. Hoobiyaha ku dhacay madaxtooyada irideedana yoolbaar weeye. Hadda yoolka waa haystaa oo meeluu yaallaba. Masaxbaa may? Maxaa xal ah? Adaa lagaa rabaa, gacantaadu ku jira. Ummaddu heshiis bay wax ku ahayd. Keligay baa diidaya, anaa idinku khasbaya meeshaan rabo, shacabkaa i taageersan. Dee shacabka talada gacanta kuma hayaana, waa raaciyad, waa loo taliyaa. Taladii adaa gacanta ku haya, rag baana kula haysta oo maalmaha kaaga dhiman inta aad madaxtooyada ku joogi kartid magaca madaxweyne. Maalmahaas goortay dhammaadaan iyagaa ka mid tahay, iyagaad la mid tahay, kuwii joogi jiray baad la mid, Cabdiweli baad la mid tahay, Faroolaad la mid tahay. Magaaladu joogaa dhinac ka jooga, adna magaalada dhinac ka degaysaa, laakiin madaxtooyada ma ku joogi kartid madaxweyne January 8 wixii ka dambeeya, sida aysan iyaguba ugu joogi karin. Iyagaba waa la doortay. Hadday hadda iska durugsadaan oo yidhahdaan 5-tii sano lasoo dhaafay anaaba madaxweyne ahaa, been bay ahayd ninkan wixiisii. Taasoo kale la mid tahay. February haddaadan January 8 doorasho qaban karin, doorashadaasna inta lagugu doorto aadan ku soo noqon karin, madaxtooyada sii joogi mayside. Haddeer tolka inta isugu yeeratid oo isimadii u yeeratid oo cid walba isugu yeeratid, bari welmaariyaalow bahalkan waa caashiqeeye, ii daayadhe. Waa naqaanaa dad wanaagsan weeye, waa dhici karta inay ku daayaan. Iyo siyaasiyiinta kulligood bari, ii daayadhe, sanad iigu dara dheh, laba iiga dhiga dheh. Aday kuu taal, wixii ay kaa yeelaan qaado, hadday kuu diidaan walaalow dadka xoog kuma kaxayn kartide, kamana awood badnide. Faroole wuxuu ku joogay rabitaanka dadka, Cabdiweli wuxuu ku joogay rabitaanka dadka. Markuu iska wareejinaya Cabdiweli, dowladoo dhan buu haystay, xoogga hadda aa ku faanaysa isagaa haystay. Adiguna nin shacaba faramaran baa ahayd.
Adiga iyo intii markaad ka guulaysatay, adiga iyo intii kaleba intuu xabad idinla dhaco, idin xirxiro ama idin laayo buu sii haysan karay. Waana aragtida hadda adiga kugu jirta, kuu shaqayn maysee. Walaalow, cagta u dhig bahasha, miiska saar, sidaa uu Juxa sheegayo heshiis ka gal. Dadku waxay isku raacsan yihiin oo qof iyo coda, iyo dadku waxay isku raacsan yihiin oo 66 ah, iyo dadku waxay isku raacsan yihiin iyo in muddo lagugu daro ah. Wax alla wixii ummadda ku heshiiso oo ay heshiis ku tahay oo laysku waafaqsan yahay baa danta ku jirtaa, adna kuugu jirtaa, ummaddana ugu jirtaa. Xabadda iyo dabka dhig, dhulka dhig, kana soco haddaad tala qaadanaysid. Intaasna kelmaddaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, colaadan ka soo cusboonaatay aagga u dhexeeya Somaliland iyo SSC waa intuu Muuse raadinayay Habar Jeclo inuu dagaal geliyo, Qorilugud iyo maganaysa. Odayaasha garaadada waxay ii sheegeen inay saddex jeer baaq direen nabadeed, ilaa iyo haddeerna cid ka hoos qaaday aysan hayn. Iyaantii ay Oog tageen oo ay xakameeyeen ciidankoodii, iyagoo ciil qabay oo intaa la garaacayay magaaladoodii, oo ay xaq u lahaayeen inay ka aarsadaan, wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, magaalooyinkiina inay duqeeyaan intii in la eg 9 bilood, inay Burco madaafiic la dhacaan iyo Hargeysa, iyagoo xaq u lahaa inay isxakameeyeen, inay shacabka diideen in la qixiyo, inay baaq direen nabadeedo: "Walaalayaalow, iimaansada dhulkiina, dalkiinu haydin deeqo, degaankiinu haydin deeqo, dowladnimadiinu haydin deeqdo, taa iyada noo daaya," inaan laga hoos qaadin. Inay mid kala direen, inay haddeer usbuucii hore ay ka direen meesha la yidhaahdo Buuhoodle, baaq ka direen nabadeed. Colaadan ka dhacday Buqdharkayn oo maanta maalintii labaad lagu diriiray, oo ciidamadii Somaliland afar gaari oo technico ay leeyihiin iyagoo baabuurtoodii lagaga soo qabsaday, saraakiishoodii oo kornayldo uu hogaaminayo oo 10 oo maxaabiista laga hayo. Yacni dagaalkaas oo uu ammaanay, dagaalada jabhadaha iyo dowladda isku dhafan ah uu ammaanay Muuse Bixi halkii maro uu hadlay, uuna bogaadiyey, ballanna qaaday inuu taageeri doono siyaasiyiinta saddexda ah oo Security Councilku ka hadlay oo la qabateeyey, oo Maxamed Kaahin iyo saddexda nin oo kasoo jeeda Hebel Mareexaan iyo ninka la yiraahdo Saleebaan Gaal, oo saddexdaba lagu cunoqabateeyey oo liiska lagu daray dambiilayaasha dagaal lagu daray. Sababta abaabulka Habar Jeclo in dagaal la geliye ah, waana arrinta keliya oo Muuse kusii joogi karo, inay Habar Jeclo iska garan weydo oo Boqor Buur Madow oo exileka jooga, dibadaha jooga, oo halkaa uun ka hadhadlayo, laakiin cid kaloo hadlaysa aysan jirin. Arrintaasna ay colaadii ay uu geliyey intay ku kala qaybsameen qaarkood, waxaa la ii sheegay inay baqayaan aysan ku dhicin inay hadlaan oo Muuse ka baqayaan. Muusihii lasoo cayrsaday bay weli ka baqayaan. Waa iska nasiib darro. Waxaan leeyahay colaada damiya. War dadka reer miyiga ahi waa birimageydo. Qoladii shalay intay magaalada qabsatay, tuulada Buqdharkayn, magaalada gubtayna mujrimiin bay ahay. Absolutely shacabka lama dhibaatayn karo. Dhibka aad guriga aad gubtay, nin miskiina laga yaabaa oo aan waxbaba dhisan karin oo Soomaaliya walaalkaayo muslina inuu intaa isu keensado, carruur ku haystay oo meeshaas uu maqadaama dhergaan ku joogay, haddaa ka gubtay, xagee buu aaday? Homeless baa ka dhigtay. Maxaa kordhisay marka adiga? Maxaa kuu kordhay? Waxba. Isaga maxaad waxbaad yeeshay? Wax isagana wax yeelaya, adna aan wax kuu kordhinayn, maxaa u samaynaysaa? Arrintaa waan ka digayaa. Colaadda dhiga, dabka damiya, dadka ha laysu keeno. Culimadii reer Somaliland weli afkooda waa u xiran yahay, waxaa dhacaya waa ka aamusan yihin. Ma ujeeda intay tagaan jiidda hore inay ciidankan kala qaadaan oo yidhaahdaan: "Nimankaas idinma soo socdaane, meeshooday joogaane daaya." Dadka reer miyiga ah oo xoolo dhaqatada ahina sidoodaba dhulna lagama leh, dagaanna lagama leh. Xag iyo xaggaba roobkay raacaan, dagaankay raacaan, daaqay raacaan, meeshii ay la gashay tagaan. Ammaan iyo amni waa inay ku helaan. Arrintaasi khalad weeye, birimageydo weeye, lama taaban karo. Shacabka yaan la taaban.